Wacad ma leh, ballan ma leh, abaal ma leh. Madaxweynihii hore Muuse Biixi oo aan si adag ula dagaalamay oo aanan garanayn waxaan kula dagaalamay.
Markaa ma iskala dagaalamaysa Muuse Biixi haddaanad gaarin waxaad kula dagaalamayso?
Waxaan kula dagaalamayey Ciraan la socday, Cirana kursiga madaxweynuhu doonayey, aniguna kursiga wasiirkaan doonayey.
Hagaag daawada, halkaad naga daawanaysaan waa Xidig Media. Waxaa dhinacayga taagan siyaasi Bagi. Bagiyo, saad la socoto dee madaxweyne Cirro soo dhamaystiray xukuumaddiisa, adiga markasta oo lagaa eegaya kuma jirtid. Dadyo kale oo xisbiga aan u soo halgemin ambaan ku jirin baa la magacaabaa. Bagi, sababta looga tagaa horta maxay tahay mar kasta?
Weli horta waxaa mushkiladda ugu daran ee aan la yaabanahay ee aan saaxiibkay uga baqayo inuu dulmigaas ku dhaco, dulmiga ugu weyn ee Cirro dul hoganaya waxa weeye dadkii mushaharkii hore qaatay ee Kulmiye ahaa ayuu magacaabayaa. Kuwii la soo dhintay ee dhowr iyo tobanka sano la socday ee gaajada iyo kabalaanta kula socdayna suuqii bay meehanaabayaan. Waxaa kaloo aan la yaabanahay nin wasiira oo uu digreeto hore ku magacaabay ayuu digreeto labaad ugu darayaa dadkii oo wada bilaa camal ah. Laba qodob ma iga haysaa? Cirro dulmigaa waan uga baqayaa, dulmi weyn. War dulmiga ka weyni muxuu yahay? Ninkii bishii hore mushaharkaa Kulmiye ka qaatay ee bishii dambena Waddani mushaharkii u fadhiya, dulmi ka weyni cuqubadaa Ilaahay meel ha ka mariyo Ciro. Waa qodob qodobkaasi. Qodobka kale, waxaan maanta doonaya inaan raalli geliyo madaxweynihii hore Muuse Biixi oo aan si adag ula dagaalamay oo aanan garanayn waxaan kula dagaalamay.
Markaa ma iskala dagaalamaysa Muuse Biixi haddaanad gaarin waxaad kula dagaalamayso?
Waxaan kula dagaalamayey Ciraan la socday, Cirana kursiga madaxweynuhu doonayey, aniguna kursiga wasiirkaan doonayey. Horta waxa aan kula dagaalamayey intaasay ahayd. Markaa Intiina ninkii wuxuu qaatay nin Yurub iska fadhiyey Ciro, ma garatay?
Intiina waad weydi, Bagi.
Waxaan markaa dhallinyarada ama dadka siyaasadda ku soo socda waxaan kula talin lahaa inamada iminka soo xaydxaydanaya ee doonaya madaxweynaha, siyaasigu wacad ma leh, ballan ma leh, abaal ma leh. Cid ninowna nin ha raacin.
Yaan abaal lahayn? Ma waxaad jirtaa Ciraan abaal lahayn?
Ninowna nin ha raacin. Siyaasigu markuu kursigiisa fuulo kuma yaqaan. Wakhtigu yuu siyaasadda idinkaga lumin, dulkiina u shaqo taga, nin kursi doonaya ha raacina, dembi ha kororsanina, waxba ka faa'idi mayna. Muusena waxaan leeyahay madaxweynihii hore isaamax, waayo aad baan ula dagaalamay. Anigoo shaqo doonaya ayaan la dagaalamay. May ahayn wixii aan hadal ama ku shubayey, dee meel bay iigu qoran yihiin, waan xusuusanahay, waan ka raalli gelinayaa.